Yidhi laba qaybood oo dadka ka mida xilligan aan noolahay buu yidhi ma joogaan, laakiin wuxuu tilmaamayaa inay iman doonaan. Labadaa qaybood oo dadka ka mida waa ahlunaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a labada qaybood uu tilmaamay dumar marya xiran, nisaa'un kaasiyaat caariyaat. Waa dumar marya xiran haddana qaaqaawan. Oo maxaa looga jeedaa? Maraday xidhan tahay baa waxay tahay maro khafiifa, jidhkeedii baa muuqanaya. Marka waa qof xagna mara ka xidhan, xagna wuxuu maro nafle maaho, way qaawan tahay, ama maradii baa ku dheggan oo muuqaalkii jidhkeedii ayay sawiraysaa, ama maradii baa gaaban oo xubnihii asturka qaybo badani muuqanaya. Nabigu tilmaamay alayh salatu wasalaam xishoodka gabadha xishoonaysaa waa inuu hadalkeeda ka muuqdaa xishoodka. Qof qaylo badan oo muran badan oo maxaanku idhaahdaa aan cidba ka xishoonayn waa inaanay noqonin. Waa in gabadhu hadalkeedu ka muuqda xishoodka. See uga muuqanayaa hadalka? Waa inay gaabisaa, dhaadhaadhaadhaadha, hadal dhaadheer markay la hadlayso, sida inay addimayso ama imaam salaad tujinaya tahay oo kale ama qaylinayso. Lama hadal gaaban waa inay ku hadashaa gabadhu. Waa inay yaraysaa kaftanka ajaanibta ay la kaftamayso. Ragga ajaanibka kaa waa inaadan la kaftamin, waayo dadka ragga waxaa ku jira qaar xanuunsanaya buu Ilaahay tilmaamay. Xanuun maaha jidhka ka muuqda, mid maskaxda ka muuqda waalana maaha, laakiin xanuun qalbiga ah buu qabaa, shahwaani weeye. Oo qofkii dumara oo hadal macaan kula hadashay inay rabtuu moodaya, qalbiguu ka jiray oo shahwaa dishay. Falaa takhdacna bilqowl, maxaa ka dambeeya? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka iyo codka ha u jilcinina ragga markaad la hadlaysaan, uu idin damco markaa midka qalbiga ka jiran ee macaasida iyo xumaanta iyo shahwada qalbigiisu dilootay, kaasoo kale markaad la hadlaysaan hadalka ha u dilcinina. Aboowe macaane, walaale macaane, gacaliyo inaadeer, waxaan la garanaya afjini haddaad kula hadasho, muxuu is odhanayaa marka isagii? Bismillaahi, war tan waaba waxba kaagama harsana, wax kaaga harsanba waa ku soo gashaye, walaale uu kugu waday adna macaanay, waaba qof fiican baa tahay, maana moodi jirin inaad dumarka ragga la hadashide. Maya, anigu gabar ilbaxaan ee reer magaal baana, saadi moodi, maxaad ii moodi? Laysgel. Odaygii shaydaan ahaana halkanuu fadhiyaa, wuxuu leeyahy sidaan rabay baa hadda u socotaane, wada hawsha waa ka gungaadhaysaane. Shaydaanka inay saddex ku ah markay laba qof kale isku noqoto. Waa in xishoodku hadalkeeda ka muuqdaa, hadalkeeda ka muuqdaa, iska ilaalisa.